Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale. Shacabka Soomaaliyeed waxaan halkan ka leeyahay habeen wacan wanaagsan. Waxaa si xowliya u socdaa weli dhaca iyo boobka iyo billiqada lagu hayo dhulkii danta guud ahaa, ha ahaato guryaha dowladdu ay laheyd, ha ahaato suuqyadii dowladdu ay mas-uul ka ahayd canshuurta ka qaadan jirtay. Shalay waataan sheegnay in suuqa Siinay la galay, tii ka horreysana waa tii Kascad loo gubay suuqii Suuqbacaad ahaa. Maantana waxaa la galay oo la dudunshay oo ilaa hadda fujiska ku socdaa suuqii Bilaajo Hoose, oo aada ogsoon tihiin inuu ahaa suuq qadiim ah oo la yaqaano weligiis, ayaa maantana la galay, kaasoo ay cagaf cagaftu maanta ay ku jirto. Xasan Sheikh waa u soo dhar dhigtay, xishood waa ka tegey, qabyi ninkeeda dhammaystira maalintuu dhahay dadku waa la yaabeen, laakiin aniguse waa ogeyn. Waxaanse u sheegaa ganacsatada iyo dullaaliinta, maanta waxaad cuni kartaan iska cuna, laakiin waxaa imaanaysa maalin la isla xisaabtami doono. Dhulkaasu dowladdaa iskale, shaqsi ma lahan. Caasimadda Muqdishona waxay caasimad ku tahay waxaa weeye dhulka danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso ayay caasimad ku tahay. Caasimaddu haddii ay dhulkii danta guud oo ummadda ka dhexaysa la waayo, kii danta gaar ahaaneedoo qabaa'ilada kale ay deganaayeen haddii la dhacoo la qaato. Shalay waxaan ognahay guryo badanoo beesha Daarood ay ka qaxday in la haysto, xoog lagu haysto inaan ognahay, danta guudna lagu daray. USC dii shalay hantida dadka boobaysay oo maanta magac dowlad wadata ayaa dalkii ka dillaacdoo dhulkii haddana dhacaysa. Waxaan leenahay arrintaas iyada ah waa lagu xisaabtami, waana la ysaga daba imaan. Waxba 8da biloodoo idiin hartay boobkii wada, waa ognahay waxaad la ordaysaan waxa waaye 8 biloodoo hartee booba, laakiin waxaan leenahay 8da biloodoo hartay iyo wixii ka horreeyey iska dhaaf kuwa hadda la qaatay 2014kii. Xasan wixii uu qaatay oo kow ay ka tahay wakaaladii filmada Soomaaliyeed, wakaaladaasu uu ka dhistay asigu mool, goob ganacsi uu ka dhigo mool ka dhisay, waana xaruntii wakaaladii filmada Soomaaliyeed. La ysaga hari maayo, ha la ogaado. Waxaan ognahay hotelkii SYL asna in la baxshaan ognahay. Taaka taakan ula soconnaa, horena shacabka Soomaaliya waa u sheegnay, waxaan dhahnay dhulku diiwaana ku jiraa, waa loo diiwaan gelinsan yahay wixii danta guuda oo dhan. Guri binti berfinti dowladdu leedahay oo aanan ka warqabin ma jirto, kulli dukumentiga loogu jiraan, isagoo weliba aragti leh, video leh, ma taqaannaa leh, ma taqaannaa sawirro leh, degmo kasta magaceeda loogu qoran yahay, gacantaan ku haynaa. Caawaan rabaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo inaan qaybo hordhaca aan beejkeyga soo gelsho si ay shacabku u ogaadaan in dhulkii oo sawiran oo buug laga sameeyey inaan hayno. Marka PDF isagoo ah telefoonka iigu jiraa, caawan qayb ka mid ah idiin soo dhigaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Inkastoo aan diidanahay inay haddana inta arkaan gashkaas arkaan wixii aan inta arkaan ay haddana baadi goobaan. Haddaan halkaan soo dhigo waa gash kale, waxay meelo badan aysan ogeyn hadda ognahay. Marka haddii hadda aan dadka u sheegi maayo shacabkana, waxaan ka baqaa inta arkaan haddana ay meelihii ku dul habsadaan. Marka saas darteedna dibaan u dhigay. Taas horta ha la ogaado. Midda kale waxay tahay Beled Xaawo waxaa ka taagan ayaan rabaa inaan idiin taabto. Waxaan la hadlay shacabka degan deegaanka Beled Xaawo. Diyaaradaha labada helikobter oo maantan lagu arkay Beled Xaawo, shalay lagu arkay Beled Xaawo.
Waxaa iskale dowladda Kenya iskale. Wax Itoobiya ay leedahay oo xaggayna soo aaday ma jirto oo diyaarado ah. Markaan dadka deegaanka aan weydiinay, waxay noo sheegeen inay diyaaraduhu ay leeyihiin dowladda Kenya ay leedahay. Okay, xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, sidaasoo kale ayay dowladda Kenya ugu samaysay xadgudub xuduudaheenna. Dowladda Soomaaliyeed waa ka farcelisay, waana ka hadashay, waxayna sheegtay inay diyaaradahaas ku soo xadgudbeen xadka noo dhexeeya oo ay hawadeenna ay soo galeen iyadoon dowladdu aysan ka warqabin oo biduun amar anigu aan siina ay ku soo galeen. Saas darteed waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas ay ka ashkato, mataqaan ashkato ugu gudbisay Midowda Africa iyo UN-ka. Kadibna safiirkii u fadhiyay dowladda Kenya Muqdisho in lagu cesho dalkiisa, safiirkii anagu aan lahayn aan soo kaxaysanay. Maalmo kadibna waxaa dhacday in xiriirkii loo gooyey, jaadkoodana la joojiyey. Marka waa su'aale, dowladdii Soomaaliyeedoo maanta joogta oo aan ka hadlin ciidankii lagu laayay meesha leeyahay Doolow, aan ka hadlin, oo aan ka hadlin saraakiisha Itoobiya amarka bixisoo tiri 14 3 maalmood ha laga guuro Beled Xaawo, ciidanka jooga ka baxaan, oo aanan ka hadlin diyaaradaha iska soo galaya xadkeenna soo galaya, shalna soo galay, maantana soo gala, oo aanan ka hadlin warqaddii ay shalay soo saareenna keliya ay ku soo qoreen Maxamuud Sayid Aadan iyo Axmed Madoobe, Maxamed Madoobe, Maxamuud Sayid Aadan, oo aan loo jeedin shisheeyaha falkaas ku kacaya aan la arkayn oo aan afkooda soo mari karin, ciidana laga laayo iyo ciidankan laga dhintay maxay ku dhinteen aanan dhihi karin. Ilaaha idinku dhaashay, taas ma dowladaa? Ma dowladaa dowlad aan cirkeeda iyo xuduudkeeda aan ka warqabin oo aan ka argoonsan karin oo aan safiirkooda Kenya u jooga Muqdisho intay u wacaan, wasaaradda arrimaha dibadda u yeertoy tiraahdo, "Waryaa, say ku dhici kartaa inaad diyaaraduhiina ay iska soo galaan dalkeenna, xataa ashkato aanan ka gudbin oo aan ka muujin xanaaq inay ka xun tahay dowladda xadgudubka lagu sameynhayo?" Waxaan u aragnaa, aan ognahay shalay markii Kenya aan la dirinayno oon kula dirinayno baddeena dacwada socotay, dowladda Kenya waxay u soo dirtay wafdi Farmaajo. Waxay ku dhaheen, "Saaxiibow, dacwada badda naga dhaaf, aan si kale u xaaltanno." Farmaajo waa ka diiday, wuxuu yidhi, "Baddan Soomaaliya iskale, adigu malihi." Calaa iyata xaal, waxay dhaheen, "Adigu waxaad ogaataa dadkaaga inaan kugu kici doonno." U tacbanayaashii u tacbanaa ayaga oo Xasan Sheekh ka mid ahaa, Fiqi ka mid ahaa, Mahad Salaad ku jiray, waa ayaga kuwii la soo istaaray oo Kenya u shaqeynaya baryahaas mudaaharaadka iyo banaanbaxa waday Kenya ka dambeeyey. Waa uun kuwii hadda kuwa maanta talada gacanta maanta ku haya, waa uun kuwii shalay u shaqeeyhaya gumaysiga. Xasan waa ninkaas aad ogtihiinoo Tanzaniya baryey, waa ogtihiinoo. Asalaamu calaykum, fiicantihiin see leeyahay qabtaye, fiicantihiin fiicane. Xasan waa ogtihiinoo Kenya waa kan u tegay William Ruto dhulka baryaaye. Waa ogsoon tihiin gabadhii xildhibaanadda ahayd ee booskeeda u diiday ee gabar kale u tartantay, odaygii ahaa, sheeg, odaygii Kenyaatiga ahaa markaas dhici jiray booskeeda u tartan layiri. Waatuu ku badisay lacag iyo dhul, ku badisay lacag iyo dhul, meesh kastaba lacag iyo dhul, lacag iyo dhul, lacag iyo dhul faray ka hayaan. Marka ma iswaali kariyo taas. Waxaan rabaa marka inay shacabka ogaadaan meesha dowladma joogto. Reer Gadana waxaan leeyahay, war reer Gadiyo, dowlad idinka dambaysa oo idinku saacidaysa ma jirtee.
Xuduudaha dalalka waddamada dariska nala degan nabad kula deganaada, nabad ku ahaada. Waayo dowlad aada dugsataan oo cadow idinkaga helisa oo idin difaacda oo idiin soo gurmata oo wax idin tarta arki maysaan aan leeyahay reer Gedo. Sidaasaan ugu baaqaa, li'annahu qofku wuxuu mataqaanaa awooddiisa uu yeeshaa markii garabkaaga la taagan yahay, garabkaaga markii la taagan yahay oo dowlad kaa dambayso. Xasan waa ninkii soo qaaday ciidankii Farmaajo ugu talagalay inay xuduudka difaacaan, Raila Odinga oo ah Raila Odinga kii Kenyaatiga ahaa. Xasan Sheekh waa ninkii soo qaaday ciidankii maanta Beled Xaawaday ciidankaas joogi lahaayeen, asna waxbay tari lahaayeen, dadkana waxbay tari lahaayeen, waxbay tari lahaayeenoo Axmed Madoobe ma soo haweysteen meesha leeyahay Beled Xaawo hadduusan ciidankii shalay Farmaajo geeye Beled Xaawo uusan soo qaadi lahayn. Wuxuuna ku soo qaaday heshiis asaga iyo Axmed Madoobe inuu ku raaligelisho ah, Axmed Madoobe ku raaligeliyo ayuu ku soo qaaday. Ileen talo iskuma talo waxaa la isuma kaa sheegtaa lii. Markii Axmed uu hubsaday in ciidankii laga qaaday oo hubkii laga qaaday, waa kan Axmed kusoo kala feegay. Marka waxaan leeyahay shalna asaa u sabab ahaa ciidankii xoogga lahaayoo meesha deganaa oo Kenya iyo Itoobiyaba xadkooda joogay ee halkaas cadowga ka ilaalihaye, ciidan dowladeed ahaa. Maanta hadduu dhaafi lahaa asagay hoos imaan lahaayeen, dowlad dib kastoo timaada ciidankaasi dowlad unbaa xukumi lahayd. Waa ayaan darro. Asna wuxuu ku xumeynayay Mariixaan, wuxuu dhahayay ciidankaas Farmaaja meesha geeyey. Waxyaabaha uu ku soo coday doorashada uu ku soo galaa waxay ahayd ciidanka gobolka Gedo aan geeyaan soo celihaa, kaambeynkiisii ku jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marka laga xaaxaabsho arrintaas iyadaahna, waxaa leeyahay shacabka gobolka Gedo ku nool, dantiina iyo deegaankiina ilaashada. Dowlad idinka dambayso indifaacaysa meesha ma joogto. Yaan la isku hadleen Xasan Wabiir iyo tuugada uu wato. Hal shay Xasan Sheekh waa laga yaabaa inuu gobolka Gedo ugu soo gurmado. Xasan Sheekh haddaad rabtiin inuu idiin soo gurmado, hal shay anigu hal shay aan oga. Xasan Sheekh waxaad dhahdaan reer Gadow, laba guryo waaweyn oo dhisan, midna Beled Xaawo ku yaallaa, midna Garbahaariyo ku yaallaa, Maxamed Siyaad Barraa iska leh, oo waaweyn oo dan guud ah oo dhisan oo kiiba mid laba dabaq guri ah ka dhisan yahay aa ku taalla Garbaharey ee ku yaalla meesha la leeyahay Beled Xaawo ku yaalla, meel istaraatiijiya ku yaallaan. Haddii la yidhaahdo Xasan waa imaaha, wuxuu rabaa dhulkaas inuu gato rabaa, yaa dhulkaas inuu gato ayuu rabaa, how xaraashuu rabaa. Aahe Xasan si kale gobolkan wax ugu tiri maayo. Haddaa rabtiin dhul dhan guud ahaan haynaaho Maxamed Siyaad Barre leeyahay, haddii yidhahdo Xasan asoo biibaha imaaha, waa la isaqaanaa meeshaan. Marka waxaan leeyahay Xasan, annagaa Hawiye isku hor isnaqaana. Waxaan u sheegaa Daarood, waxaan leeyahay Daarood Xasan ku kadsoomin, annagaa la dhalanay, annagaa Hawiye la ahoo la dhalanay. Xasan waa tuug, inta keliya ka cunaa, wax kale oo danna difaacna shaqo kuma le, brotocool shaqo kuma laha, sharaf iyo mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiidee. Muxuu ahaay qab Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliya oo la ilaashana shaqo kuma laha. Waa ninkaad meel kasta ku sujuudaay, gaalka artay u sujuudaay, islaanta aragteen kabaha ka dhunkahaya waay ahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya israaca, ka tashada cadaawaha. Xasanna wax idin tari maayo, dhulkiina difaacda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaad xataa jaadka Kenya ma joojin kariyo, asaa shirka ku ah. Horta bal ogaada ninku jaadka xataa asaa lacag ka qaata, ma joojin kariyo xataa. Kenya sayrta badda dalkeeda usoo gelaysaa, diyaaradooda usoo gelayaan, ciidankooda usoo gelaya, militarigooda juuq kama dhigi karo, juuq kama dhigi karo. Kuwii hadda ciidankii Axmed Madoobe ahay, Maxamuud Sayid adiga ragga la socday, Xeray u sameeyeen Kiyaati, xeray u sameeyeen, hadda xera loo sameeyey, carruurtuura u sameeyeen, waa dejiyeenoo rasaas u keeno, hubay u keeno, shidaal u keeno, saad u keenay. Saan maxay tahay Xasan ma dhihi kariyo. War waa ana cunuqabataan saaraho jaadka idinka joojiha ma dhihi kariyo, jaadka asaa shirka ku ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la yaabanya, waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Dowladdaas malabsahaysoo gacanta u taagan tahay oo baahidaa oo dalkii dantii guudna dhacday, dantii gaar ahaadna dhacow hayso, aan noo joogto. Allah naga qabto kuwaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.